Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Shirarka ka socda magaalada Nairobi ee u muuqda in siyaasiyiintii Daarood ay dib isku raadsadeen ayna doonayaan inay midoobaan, iyo weliba jookarkii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay in uu siyaasadda Soomaaliya in muddo ah ku maamulo oo guban kara haddii hal tallaabo ay wada qaadaan mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Nairobi. Mucaaradka ama isbahaysyada laga sameynayo magaalada Nairobi waxaa kusoo biiri kara xubno cusub oo reer Muqdisho ah oo la yaqaano oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa kasoo horjeeda. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka shakiyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidan ee dalkan usoo shaqaynayay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona la soo shaqeeyey. Xildhibaan Fanax, taliyihii mid ka mid a ciidamada ugu awoodda badan xoogga dalka, ayaa xilka laga qaaday. Taliyahaasi maxay tahay sababta xilka looga qaaday? Xog la yaab leh ayaa bannaanka usoo baxday oo aan doonaynaa inaan ku iftiimino shakiga uu muujiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jirtaa in mucaaradka ay xiriir la leeyihiin qaar ka mid a saraakiisha Badbaado Qaranna ay fududeyn karaan? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa isla xogtaasi. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 20-ka bisha May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarno sida wararkeenii galabta aan ku tabinay. Magaalada Nairobi waxaa ka socda abaabul xoogan oo lafdhabar uu u yahay madaxweynaha Jubbaland ee dowladda Soomaaliya aysan aqoonsaneen, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Abaabulkan Axmed waxa uu ku rabaa in uu dib u soo celiyo wada shaqayn dhex marta isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kalena Farmaajo ayaa u muuqda inuu u qoor dhiibtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ah nin in muddo ah siyaasadda kusoo jiray, dowlado fara badan la dagaalamay oo xitaa dowladdii Farmaajo qayb ay ka ahayd, welina dagaal diyaar u ah inuu la galo dowladda Soomaaliya haddii kursigiisa muran la geliyo. Kulamada siyaasadeed ee magaalada Nairobi ka socda kuwana waa ay dhaceen, oo ergadii ka socotay Nabad iyo Nolol oo ah Xildhibaan Sanyare iyo Wasiir Cabdiraxmaan Dheere, wasiirkii hore ee Soomaaliya, Axmed Madoobe ayay la kulmeen xalay. Waxaana la sheegay in laysku fahmay in la wada shaqeeyo, iyadoona kulankan gogolxaar uu u yahay kulan ay yeelan doonaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida ilo lagu kalsoon yahay ay noo sheegayaan, waxaa la xaqiijinayaa in Axmed Madoobe uu diyaar u yahay inuu qaato go'aan kasta oo uu wax uga bedeli karo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo in uu kula dagaalamo madaxda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa hadda u muuqda inuu yahay odayga isku keenaya siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni lagu wado saacadahana soo aadan in kulan uu la yeesho, kulankaasi oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Dhinaca kale ee daawadayaal, marka aynu qiimeyno xaaladda siyaasadeed guud ahaanba, waa mid isrogi karta. Mawjado siyaasadeed oo waaweyn ayaana soo socda. Mawjadahan dhammaantoodna waxay yihiin mawjado ka turjumaya isbedel doon isbahaysiyo cusub wata oo kasoo iftiimi kara magaalada Nairobi, sidoo kalena magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee Soomaaliya ku faafi kara. In Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay wada fadhiistaan oo ay isbahaysi siyaasadeed samaystaan waxaa dhibaato weyn ay ku tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa marka la fiiriyo waxa uu rabay in uu kala dilo beesha Daarood, sidoo kalena uu beeshaas Daarood qayb ka mid a gacanta ku hayo oo maamulkiisa ay ku dhex jiraan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya marka uu ka yimid Jubbaland waxaa la fahmay in dhammaadka Axmed Madoobe ay tahay. Marka madaxweynaha SSC Khaatumo uu yimaaday madasha wadatashiga qaranna waxaa la fahmay in dhammaadka sii jiritaanka ee Puntland ama sii joogitaanka xafiiska ee Siciid Cabdulaahi Deni in ay mugdi gelinayso. Waana tan ay ka dagaalamayso Puntland oo ay leedahay haddii la kala go'ayo waa in la wada hadlaa, haddii la wada joogana waa in lagu wada joogaa sidii loo wada joogay marka SSC laga hadlayo. Waxaa marka halkan sidoo kale muuqata in magaalada Nairobi ay joogaan siyaasiyiin kasoo jeeda SSC Khaatumo iyo kuwo kaloo kasoo jeeda dhinaca Puntland oo iyaguna xaaladan SSC ee soo cusboonaatay Iyaguna doonaya in ay ka wada hadlaan. Ma SSC in la burburiyey rabaan, ma SSC in la taageeray rabaan, lama yaqaano, laakiin Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayay la kulmi doonaan, kuwaasi oo la leeyahay iyaguna dhaqdhaqaaq cusub ayay Nairobi ka wadaan. Xiise ayay yeelanaysaa siyaasadda Soomaaliya. Xilligii buuqa ayaa la joogaa, xilligii isjiidjiidka ayaa la joogaa, xilligii xildhibaanada lasoo kala dhaweysanayay ayaa la joogaa, xilliga madaxda maamul goboleedyadu ay awoodda yeelanayeen ayaa la joogaa, xilliga mas-uulka federaalka jooga oo ugu culayska badnaa ayaa la joogaa, oo habeen iyo maalinba warbaahinta laga dhaliilayay oo qoraallo lasoo saarayay oo la muujinayay markastaahi culayska haystaahi in uu kusii kordho. Magaalada Nairobi waxaa la leeyahay Imaaraadka Carabta rag u shaqeeya ayaa jooga oo iyaguna isku dabareedaya in kulamadan ay dhacaan, isbahaysi ka dhan ah madaxweynihii hore, madaxweynaha Jamhuuriyadda ee hadda jooga in la sameeyo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona qayb uu ka noqdo ayaa laga shaqeynaya. Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya aad bay isugu dhacsan yihiin. Weliba dowladda Soomaaliya waxaa macquul ah maalmahana soo aadan ama toddobaadyadana soo aadan in Imaaraadku ay xiriirka u jaraan, iyaga oo ku eedeyn doona in Imaaraadka uu wado qalqalgelin amni iyo in mucaaradka uu u ogolaado in ay falal lidi ku ah ammaanka ay sameeyaan, sida magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kale in rabshado ay ka sameeyaan. Magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya waxaa ka soo socda wax yar ma aha, laakiin Villa Soomaaliya iyo istaraatiijiyadda uga degan mucaarad isbahaysiye cusub wata haddii ay yimaadaan lama yaqaano, inkastoo ay muuqanayso in xaaladda siyaasadda ee dalka meeshii ugu kululeyd ay marayso. Magaalada Muqdisho waxaa shalay dib ugu laabtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna dhowr toddobaad joogay ee magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Sheekh Shariif abaabul ayuu isaguna gudaha ka bilaabi doonaa. Xubno ka mida beesha caalamka ayaa macquul ah inuu la hadlo, sida ay wararka aan ka helayno xafiisyada ee ugu dhow Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay noo sheegayaan. Sidoo kalena waxaa macquul ah in cududa mucaarad ee hadda la dhisayo ay noqdaan kuwo ka duwan kuwii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dagaalamayay, oo Sheekh Shariif qayb uu ka ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud qayb uu ka ahaa, oo la rabo in shacabka Soomaaliyeed la tuso mucaarad ajando leh oo la ogyahay waxa ay rabaan iyo waxa ay diidan yihiin, iyadoo ilaa iyo iminka mucaarad noocan oo kale ah aysan muuqan. Magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya waxaa soo gaari doona wafuud kala duwan oo mucaarad ah, kuwana horey ayay halkan usii joogeen. Waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa halkan jooga, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka waa isagana. Sidoo kale ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo dhowaan magaalada Muqdisho ka shaaciyey inuu yahay musharax madaxweyne ayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, magaalada Nairobi jooga. Waxaa jooga Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyaguna wararka qaar waxay leeyihiin way joogaan, qaarkood waxay leeyihiin midkood ayaa jooga magaalada Nairobi oo shirarkan ka qaybgeli doona. Waxaa macquul ah shirarkan isbahaysyada lagu dhisayo in xubno ka tirsan beesha caalamka lagu casuumo, islamarkaana ay halkaasi iyaguna goobjoog ka noqdaan mucaaradka iyo waxa ay wadaan. Maanta iyadoo xaaladan ay ka taagan tahay magaalada Nairobi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Aqalka Cad ee dalka Maraykanka warqad ayaa kasoo gaartay, warqadaas oo u muuqata inay tahay hanjabaad, islamarkaana loogu hanjabayo madaxweynaha Soomaaliya in uu dalka ka ilaaliyo in xaalad khatara uu galo, gogolna uu fidiyo oo uu la hadlo xubnaha mucaaradka ah. Warqadan ayaa waxaa la sheegay in laba qodob oo keliya ay xambaarsan tahay. Qodobka koowaadna uu yahay in la helo madal midaysan oo ay isugu yimaadaan dhinacyada siyaasadda isku diidan oo mucaaradka loola jeedo iyo muxaafidka. Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya uu ka hadlo arrinta ku saabsan doorashada qofkii codka ah ee isaga uu wato, xisbiyada la samaysanayo ee xisbiga JSP uu ka mid yahay oo isaga uu samaystay madaxweynaha Soomaaliya, iyo guddigii doorashada oo uu soo samaystay. Teendhada ma lagu laaban doonaa? Maxaa teendhada bedeli doona? Odayaashii dhaqanka ma laga maarmi doonaa? Nidaamka 4.5 ma laga gudbi doonaa? Waxaasoo dhan ayaa madaxweynaha Soomaaliya warqadan looga dalbaday in uu kala shiro xubnaha mucaaradka. Lamarka labaad, waxaa madaxweynaha Soomaaliya warqadan ay caddaynaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu isaga fogaado guud ahaanba wax kasta oo qalqal amni keeni kara ama khilaaf siyaasadeed keeni kara Oo dalkan uusan xamili karin xaalad cakiran oo siyaasadeed. Marka daawadayaal, dowladda Maraykanka warkii ay soo saartay dhowaan ee ay ku diidaneed qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga qaran iyo qodobadan ma kala foga, waxaana ay u muuqataa dowladda Maraykanka mowqifkeeda inay caddaynayso markasta oo ay leedahay: waa inaad mucaaradka la hadashaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa inaad doorashada iyo siyaasadda iyo ammaankaba aad mar walbaahi ka shaqaysaa in khilaaf aysan abuurin oo dalkan xaalad khatar ah aysan gelin. Tani waxaa dhaawac siyaasadeed ay ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor isagoo fagaaro ka hadlaya sheegay inuu mandate haysto, dalkan baarlamaan uu leeyahay, guddoon baarlamaan uu leeyahay, madaxweyneyaal maamul goboleed ay jiraan, aysanna jiri karin sabab xilligan uu mucaarad ula tashto. Mucaaradka waxay ku dadaalayaan waxay tahay inay helaan fursad ay madaxweynaha Soomaaliya kula hadlaan oo wixii aragtidooda ay soo bandhigaan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo munaasabadii Ciidulfitriga waxaad moodaa in uu aad dib uga guranayo arrinta ku saabsan in haba yaraatee wadahadal uu la furo xubnaha mucaaradka. Laakiin mar ayuu yidhi, haddii wadahadal aan idinla furayo, waxaa qasab ah in wadahadalkaas uu noqdo oo keliya dagaalka Al-Shabaab iyo sida looga qayb qaadan karo, laakiin arrimo siyaasadeed iyo arrimo kale inaan isugu imaano ma doonayno. Culays badan oo siyaasadeed ayaa haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida muuqata, culaysyadan oo aan la garanayn sida uu isaga fardaamin doono, iyadoo beesha caalamka wax aysan raalli ka ahayn Soomaaliya aysan ka dhici karin. Ilaahay wixii raalli uu ka yahay ayaa Soomaaliya ka dhici karta, laakiin marka Ilaahay ka suko aynu eegno, beesha caalamka dhaqaalahooda ayaa Soomaaliya ay ku bixiyaan. Soomaaliyana marka xagga dhaqaalaha loo fiiriyo dal madax bannaan ma aha oo dhaqaalihiisa ku tiirsan. Culayskana halkaas inuu ka imaanayo ayaa muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqadahan uga imaanaya caalamka ee canaanta ah iyo culeysyada uga imaanaya mucaaradka inuu iska fardaamin karo looma maleeyo, sababtoo ah mowqifka uu taagan yahay madaxweynaha waxay tahay in doorasho qof iyo cod ah dalkan laga qabto. Mowqifka madaxweynaha uu taagan yahay waxay tahay wax kasta oo dhacaahi in aan haba yaraatee mucaaradna fursad la siinin, cid kale oo diidan siyaasadda madaxweynahana fursad aan la siinin, oo xaajadu ay noqoto madaxweynaha Soomaaliya isagaa mandate haysta, isagaa hogaankii dalka ah, in isaga looga dambeeyo xumaan iyo samaan waxa uu kusoo kordhinaya dalka. Mucaaradka intooda badan waxay rabaan in teendhadii lagu laabto, doorashadii musuq maasuqa ahayd ay dhacdo, ninka xildhibaanka ah 1 milyan ha kusoo qaato kursigiisa oo dollar, ama 500,000 oo dollar ha kusoo qaato, ama $2,000 ha kusoo qaatee, in uu reerkiisa dib ugu laabto, 101dii ergo ee lagu heshiiyeyna sideedii ay usoo doortaan xildhibaankooda. Ninkii soo xadi kara kursi ha soo xado, kii xoog kusoo qaadan kara ha kusoo qaato, kii baryo kusoo qaadan kara ha kusoo qaato. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay doorashadii aan soo aragnay ee kuleelka badnayd ee mar kale waqti uma hayno inaan waqti ku bixino doorasho noocaas oo kale ah, isagoo aaminsan in dalkan taariikh uu uga tegi doono oo doorasho qof iyo cod ah mooye daawo kale uusan lahayn. Puntland waxay ka caraysan tahay isbeddelkii lagu sameeyey dastuurka iyo guddigan doorashada ee madaxweynaha uu sameeyey iyo qaabka ay wax u socdaan, oo ay aaminsan yihiin in wixii heshiiska lagu ahaaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu daaqada ka tuuray, wax ay ku wada joogi karaan Soomaalina halkan aysan ka muuqan. Marka xaaladda Nairobi ka socota iyo weliba shirka ka socda ama warqadda loo soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirarka kale soo kordhi doonaba waa kuwo culays badan ku ah Villa Soomaaliya oo aan la garanayn sida madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaarihiisa ay u maarayn doonaan. Dhinaca kale daawadayaal, shaki ayuu muujinayaa ee la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, shakigaasi oo la xiriira qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka oo il gaar ah loo leeyahay. Isbedello ayaa ka dhacay saraakiisha qaar xaggooda, waxaana dowladda Soomaaliya ay wax ka bedeshay hogaanka qaar ee ciidamada xoogga dalka. Marka aynu eegno daawadayaal, taliya Fanax oo ka mid ahaa taliyaashii ugu saameynta badnaa ciidanka xoogga dalka, xilkii waa laga qaaday, waxaana loo dhiibay shaksi ay ehel ahaan isku dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyihii ciidanka Haramcad, taliye Fanax, waxaana loo xaqiijiyey oo ilo sirdoon ay sheegayaan in baaritaan lagu sameeyey la ogaaday dhowr jeer inuu tegay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ninkan marka uu tegayo guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa la yidhi sida sirdoonka ay u dabagaleen ayaa la sheegayaaye in uu qaybta dambe kasoo geli jiray xagga jaamacadaha.
Islamarkaana dhowr saacadood uu la joogi jiray Sheekh Shariif. Ninkan marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay wuxuu uga shakiyey in uu yahay nin raba inuu burburiyo ciidamada, ama marka Badbaado Qaran la sheego inuu dhinaca Badbaado Qaran u weecdo. Taliye Fanax waxa uu ka mid ahaa taliyaashii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kale aadka ula soo shaqeeyey. Waxaana la sheegay in Villa Soomaaliya ay ninkan shaki weyn ka muujisay qaabdhaqankiisa, sidaasna xilka uu ku waayey. Waxaa lagu bedelay sarkaal kale oo cusub oo ciidanka horey aan looga garanayn, laakiin jifada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah. Ceeldheer ayaana lagu naanaysaaba sarkaalkan, iyadoo la sheegay in sababta sarkaalkan loo keenay ay tahay in shakiga uu qabo madaxweynaha la shaki bixiyo oo saraakiisha ciidanka u hogaaminaysa ay noqdaan kuwo aada uu ugu kalsoon yahay. Mucaaradka marka la fiiriyo waxay qabaan madaxweynuhu inuu diyaarsaday ciidan aada u tiro badan, in madaxweynuhu uu diyaarsaday system uu xukunka kusii joogi karo, si la mid ah sidii 3 sano ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo mucaarad ah uu ku eedeynayey madaxweynihii isaga ka horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in shaati isaga la eg uu tolanayo. Inkastoo dhowaan khudbad uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya uu yidhi: "Farmaajo anigaa ka mid ahaa dadkii lahaa shaati la eg ayuu tolanayaa, laakiin aniga waxaan idin xaqiijinayaa inaan shaati ila eg aan tolanaynin oo aan ahay madaxweyne Soomaaliyeed. Shalay iyadoo layga adkaaday wareegii ugu dambeeyey xitaa maanan sugin, waa taa aan xilkiisii dhiibay si aan waqti usii lumin. Maantana haddii layga adkaado diyaar ayaan ahay, laakiin waxa lagu kala baxayo waa doorasho qof iyo cod ah mooye, wax kale oo aan isugu imaanayno haba yaraatee ma jirto." Marka waxaa tani ay muujinaysaa in madaxweynaha Soomaaliya dhinacna kalsooni badan uu ka muujinayo, halka mucaaradkana dhinac kalsooni xumo aad u weyn ay ka muujinayaan. Saraakiisha inta badan hadda ciidamada hogaaminaysa waa kuwa ku hayb ah madaxweynaha Soomaaliya. Dadka abaabulka dagaalka ka shaqaynaya waa kuwa ku hayb ah madaxweynaha Soomaaliya. Marka taas ayaa shaki badan dadka qaar ku abuurtay, oo waxaa la leeyahay Xasan wuxuu isku aamini waayey saraakiishii kale ee ciidanka xoogga dalka, isaga ayaa in adeeradii iyo jafooyinkiisa soo urursaday si haddii xitaa khatar ay timaado isaga ay u difaacaan. Marka taliyahan hadda xilka waayey Haramcad hogaaminayey wuxuu ahaa taliye marka xaalad adag ay jirto oo goob la weeraro aada u gurmada. Wuxuu ka mid ahaa taliyayaashii ka cararay Raaskambooni xilligii Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ciidankooda halkaas ay isku wajaheen. Dagaalo dhowr ah ayuu soo galay ninkan, waana nin khibradiisa aad dad badan ay ugu kalsoon yihiin. Laakiin sababta loo bedelay, inkastoo xilka meerta uu yahay, haddana villada si cad umaysan qeexintaasi oo dadku ay wax badan iska weydiinayaan. Wixii macluumaada ee kusoo kordha xaalka Nairobi iyo xaalka Muqdishoba muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. La sii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale. Mahadsanideen.